Waxaas annagoo ah culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland, ina diina cinda Allahi alislaam, Ilaahay agtiisa waxaa muctarif waa diinta Islaamka weeyi. Waxaana annagu ma hayno. Haddaad leediin annagaa idin sharxanna, dee annagu idinmaanaan doonana, dad baanu doonan oo madaxna oo noo taliya. Iyaguna waxaanu noo hayaan oo ay noo sheegeen inay tahay wada noolaansho iyo nabadgelyo. Taasina waa mid. Ta labaad, walaalayaal.
Gaartaan dadkiina walaalaha. Sidaa darteed ma bannaana in lala sameeyo xidhiidh iskaashi oo u suuro gelinaya in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed si ay ugaga duulaan muslimiinta kale. Arrimahan kor ku soo sheegnay iyo waxyaabo kale oo badan annagoo cuskanayna, waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta, danta iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah ka guud ahaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxaa halkan aad isugu jawaabaya culimmadii Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Kuwa Xamar bay ka jawaabayaan, kuwa Lascaanood bay ka jawaabayaan, kuwa Garow bay ka jawaabayaan, ka hadlayaan aan idhaahdo. Qolana waxay ka jawaabaysaa Somaliland. Sheekadii siyaasiyiin waa ka tagtay, dhalinyaro waa ka tagtay, dumar waa ka tagtay, bahashu waxay maraysaa culimadii. Xaaladda halkaa gaartay oo diin iyo wax kasta lagu ciyaarayo oo xaaladdu ninba siduu jecel yahay la jiifshaano bannaan ay ka tahay, waxay ka maraysaa nimankii Yuhuudda ahaa, waxay ka maraysaa websitekoodii ugu weynaa inuu soo qaato deegaanka sida looga dego iyo waxan iyo uu qeexoba iyo danta laga leeyahay iyo cidda ku nool iyo sida loo kala degan yahay iyo qabaa'ilka degan iyo kulliba xabad xabad buu u dhigayaa. Waa cajiib moogta. Soomaaliduna iyaga isku maqan, carruurihiina culimmadiina iyaga isku maqan aan idhaahdee, carruurihiina halkaanay marayaan. Fiiri carruurtan. Ciyaalkaasi waxay isu salaamayaan sidii Yuhuuddu isu salaami jirtay. Salaantoodii bay soo qaateen, way samaynayaan. Meesha saa laga dhex samaynayaa waa Hargeys. Dhalinyara samaynaysaa waa dhalinyaro social mediaha joogta oo la garanayo. Culimmadiina waxay ku jiraan weerar iyo weerar celis. Culimmada joogta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga oo baaqa diimeed u diraya Hargeysa, markuu qabuuraha la baxayey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, qabuuraha markuu kala baxayey Xamar, xaqa uma sheegayn. Markuu guryaha dadka masaakiinta ay degan yihiin marka uu ka barakicinayey, runta uma sheegayn, kalama hadlayn. Xaqiiq baa laygu yimaada aniga. Markii goobaha danta guud oo Soomaali oo dhan, kuwa hadda Hargeysa ka qaylinaya ay wax ku leeyihiin oo hantidoodii xataa ay tahay, uu ka jafayey, runta uma sheegin. Laakiin hadda oo Somaliland ama Ciro uu aaday meesha la yidhaahdo Sharon iyo Talaabiib uu ka degay, waxaa loo sheegayaa diin. Xasan baa kaaga dhow, maa u sheegtid adeer? Haddii ay diin kaa tahay, Xasan baa kaaga dhow, maa u sheegtid? Ilaahay si dhaba in looga cabsado baa fiican. Cidna anigu aaba yeeli maya, xaqiiqdaa laygu yimaadaa dhabta. Nimankan Laascaanood ka hadlay oo culimada ah iyagana ku socda.
Culimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta diinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, gudanayana waajibaadka isu naseexaynta muslimiinta ka dhexaysa, waxay ummadda u caddaynayaan mowqifka sharciga ah ee ku aadan heshiiska dhowaan dhex maray maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudda, waxayna soo jeedinayaan qodobadan hoos ku qoran. 1, waxay caddaynayaan in mabaadida heshiiska Ibraahimiyada ee uu faafinayo maamulka gumaystaha Yuhuuddu yahay Mabaadi baatil ah, ujeeddadooduna tahay in la isku khaldo Islaamka iyo gaalnimada. Wuxuuna si toosa uga soo horjeedaa diinta Islaamka iyo caqiidada suuban ee ummadda muslimiinta ah. Mana aha diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Allena waa ka beri yeelay sida uu ku sheegay Qur'aankiisa, xaytu qaala Allahu tacaala: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Nebi Ibraahim ma ahaanin Yuhuudi iyo Nasaar, laakiin wuxuu ahaaday diin toosan oo muslima ah. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahay. Labo, waxaa ummadaha muslimiinta waajib ku ah, xaq loogu leeyahay dowlado iyo shucuubba inay u heshiiyaan, inay u hiiliyaan oo garab istaagaan walaalahooda reer Falastiin, kuna taageeraan af iyo adinba si ay uga hoos baxaan gumaystaha muddada 100-ka sano ah maaragtay ku dhow xasuuqa iyo barakicinta ku hayey. Mana bannaana in cadowga lagu gacan siiyo barakicinta iyo baabiinta walaalaheenna reer Falastiin. Allena Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr." Hadday idinka dalbadaan nasri, korkiinna waxaa ah inaad u gargaartaan dadkiina walaalaha. Sidaa darteed ma bannaana in lala sameeyo xidhiidh iskaashi oo u suuro gelinaya in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed si ay ugaga duulaan muslimiinta kale. Arrimahan kor ku soo sheegnay iyo waxyaabo kale oo badan annagoo cuskanayna, waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta, danta iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah ka guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka dhalanaya dhaxal xun oo raad weyn ku yeesha arrimaha diinta, amniga iyo guud ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed heshiiskaasi waa baadil, waana in la ogaado in aan heshiis Yuhuud lala galo cid ku faa'iiday taariikhda lagu arag, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun." Shan, midnimada iyo wadajirka ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa waajib sharci ah, culimadana laga rabo in ay bayaamiyaan kana shaqeeyaan sidii loo xallin lahaa khilaafka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, kaasoo sababay fashilka iyo dulinimada maanta gaadhay heer aan weli taariikhda Soomaaliyeed lagu maqal. Allena Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca."
Waayahay, culimmadaasi Laascaanood bay ka hadashay. Heshiiska Ibraahimiyada bay dheheen waxba kama jiraan weeye. Waxa ay kaleetoo sheegeen ummadda Soomaaliyeed midnimadeedu inay muqadas tahay. Waayahay, culimmadan kale waa tabliiq.
Waxaas annagoo ah culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland, ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxaa muctarif waa diinta Islaamka weeyi. Waxaana annagu ma hayno. Haddaad leediin annagaa idin sharxanna, dee annagu idinmaanaan doonana, dad baanu doonan oo madaxna oo noo taliya. Iyaguna waxaanu noo hayaan oo ay noo sheegeen inay tahay wada noolaansho iyo nabadgelyo. Taasina waa mid. Ta labaad, walaalayaal, waxay inta badan ku soo celcelinayeen waa kufri, waa gaalnimo. Waxaan leenahay, miyaad noo sharxaysaan kufriga iyo gaalnimada? Waxa lagu gaaloobo miyaad noo sharxaysaan? Waannu naqaannaa, waannu leenahay culimmadeedii iyo dadkeedii way noo joogaan. Maxaa kufriya, maxaa lagu gaaloobaa, intaba waannu naqannaa. Walaalayaal, si ay doodaba u soo godo Soomaaliya culimmadeeda, waxgaradkeeda, si ay dooduba u soo godo, waxa idinku xidhan keena. Cilaaqaadkaad sheegaysaan waa ta aad diiddeen markaad iswaafajin kari weydeen Turkiga iyo Yahuudda, markaad iswaafajin kari weydeen ee xaggan ay timid ayaad leedihiin waa kufriya gaalnimo. Ma taas ayaa markaa diina? Waxaan leenahay, weer diinta iyo aayaadka yaan laga duwin halkaa.
Waayahay, ninkan waa doodayaa, waa nin annagu culimmadii baanu nahay Somaliland buu yidhi. Ninkan nin dhallinyaraa wey, ma aqaan anigu siduu culimada uga mid yahay. Dabcan gar iyo khamiis iyo koofiyad waa sitaa, duri maayo, laakiin ma aqaan sida uu u hadlaayo, nin xukuumadda u doodaya wey. Laakiin halka qodobaan isweydiiyey wuxuu yahay, maanta oo aan heshiiskaas maanta dee uusan hirgelin, heshiiskaasoon laysla wada qaadan, iyadoon waxaniba weli dhaboobin, marka carruurtii ay hadda qaarna ay calankii Yuhuudda ku sujuudayaan, Qaarna salaantooda ay isku salaamayaan. Tolow maxaa ka dambayn doona? Mise iyagu culimmadu waxay arkaan midba midka kale u arkaa. Marka ninkan markaan culimo leeyahay, ma aqaan inuu nin diinta aad u yaqaan yahay, kolba uun sidii shiikhi waa u hadlaya, laakiin nin u jawaabaya nimankii Xamar joogay. Nimanka Xamar joogay anaa marka hore ka hadlay, waa niman looga baahan yahay Xasan Sheikh inay runta u sheegaan oo diin u sheegaan inta ay Hargeysa marka hore la soo aadayaan, sababtoo ah oodu sida isu xigtay isu xoqdaa, waa inuu marka hore isaga u sheegaa. Laakiin kani sheikh maaha sida iiga muuqata, waa nin iska caadifaysan oo ciyaalkii calanka sujuudayey buu deris leeyahay. Haddaynu intaa uga gudubno, The Jerusalem Post midka la yidhahdo wuxuu soo qoray in qoraalkaana arkaysaan, wuxuu qoray halkaasaa idiin saaraya, wuxuu qoray Somaliland dhulka la yidhaahdo ama dhulkii la oran jiray in horta la kala leeyahay, la kala degan yahay, in ay dowladda Israa'iil fashil uu ku dhammaaday heshiiskaas, macnaha aqoonsigaas, ama meel cidlaa uu ku dhacay. Sababta oo ah wuxuu ku leeyahay waxay aqoonsatay reer, sida cad oo weeye qoraal ku qoran. Wuxuu leeyahay waa la kala degan yahay bartanka, weliba wuxuu si toosa akhri, si toosa wuxuu u sheegayaa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa qabiil baa la degan buu ku leeyahay Isaaq la yidhaahdo. Maaha waxaan ugu leeyahay isagaa leh, gaaladan ama Yuhuud ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, intay dadkii dhex galeen oo barteen bay ogaadeen, inta barteen oo jaajuusay dirsadeen oo waxan hay-adaha iyo de waxan aad arkaysaan waa wada jawaasiis qaarkood. Marka kuwaasaa meesha u jooga, waaba ogyihiinba, waxayba taagan yihiin 45% Dhulbahantaa degan iyo qabaa'ilo kale oo Daarooda dhulka Somaliland 45% sida bay leeyihiin Sanaag iyo Sool iyo Sanaag, qabiilka Dhulbahante iyo Daarood bayna carab ku dhufanayaan. Haddii dhinaca iyo Awdal iyo la gaaro, Saylac iyo xagga iyo haddii lasii gaarana, Ciise iyo bay sii sheegeen, adigu uun Dir bay sheegeen, Dir oo ay ula jeedaan Samaroon iyo Ciise ay ula jeedaan bay sheegeen, baa dhinacaana degan. Dhinacaasina waxay xiriir dhow la leeyihiin oo cilaaqaad la leeyihiin baa la yidhi dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuutina qorshahan markii hore ay wado hadda Israel markii horeyba diiday, iyadu markii horey diiday. Marka waxay leeyihiin dhulku waa dhul la kala degan yahay. Marka Netanyahu ma wuxuu aqoonsaday reer bay leeyihiin. Waxaa moodaa afka dadka Soomaalida ah qaarkood ay ku hadlayaan inay ku hadlayaan. Sababta kalifaysaana wax kale maahe, nimankani waa xogogaal, aad bay xogogaal u yihiin. Weliba nimankan joornaalistayaasha ahi waxbay baaraan si dhaba oo daqiiq ah bay wax u soo fahmaan. Tan kale, hadda maalinkii dhoweyd wixii ka dhacay Laascaanood 2023-kii, waxbaa ka dhacay meesha weyn, beesha caalamku ay daawanaysay, markhaanti laga ahaa. Ma ahayn keliya afka ninka Daarood uu ku hadlo in caalamku dhegaysanayay, mana ahayn afka ninka Isaaq uu ku hadlo in caalamku dhegaysanayay, laakiin si toosa waxay ula socdeen waxa meesha ka dhacaya. Waxyaabaha ay soo qoreen baa waxaa ka mid ah 45% dadkaasaa degan Dhulbahanta iyo Daarood, iyaguna waxay aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya bay aaminsan yihiin bay leeyihiin. Kuwa kale oo dhinacaa ka xigaana waxay aaminsan yihiin Jabuuti waxay aaminsan tahay. Waa arrin cajiiba. Waxaad moodaa in mararka qaarkood waxaad moodaa in dad u warrameen xogogaala oo dhexdhexaad ah oo waxaan si dhaba u og, sababtoo ah qabiilka qabyaaladda Soomaalida waa la yaqaanaa. Waa tan culimadii nimanka sheeganaya ka hadlisiinaysa, waa tan ka hadlisiinaysa. Anigu culimada hadda kuwaa Laascaanood xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, inay waxa jira ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Sababtan saa u leeyahay waxaa weeye deegaanka Yuhuuddu ka hadlaysay leeyihiin, deegaanka Yuhuuddu ka hadlayso oo ay leedahay ictiraaf baan siinay, xaq bay u leeyihiin, iyagaa leh. Kuwa Laascaanood ka hadlay waa dhulkoodii, waxay kaga hadlaanna waajib bay u leeyihiin. Maalinkii hore oo Laascaanood gumaadku ka dhacayana way ka hadlayeen, maantana toos bay uga hadlayaan.
Labada jeerba way hadlayaan, dadka wararkooda lasoo xiganayayna ka mid yihiin. Laakiin kuwaan haystaa waxay tahay nimankan hadda Hargeysa ka hadlaya iyo nimankii Muqdisho ka hadlaya. Waxaa jira culimo u hadasha xukaamta oo culamaa ulxukaam la yidhaahdo, oo diinta iyo dhinaceedaba shaqo aan ku lahayne, jeebka iyo hadba ciddii cid wax siisa. Hadda maalin dhoweyd Muqdisho oo kale shir culimada ah baa laysugu yimi. Hal gabar baa ka hadashay oo boor ka karisay, wada cayrsatay kulligood, gabar indha shareernayd oo culimada ka mid ahay. Dowladda dhaliilaheedii bay bannaanka soo dhigtay. Culimadii kale hadda waa rag waaweyn, hoos buu sii wada jeesteen sidii roob ku da'aya. Xaqiiqada dhabta ah kama hadli karaan, ma sheegi karaan. Waa culimo xoogaa dhadhamadooda uun ka fekeraya. Laakiin gabadhaasi dabcan waxa wax ka muuqatay dowladna inaysan u shaqayn, cid kalena u shaqayn, Ilaahay dartii ay u hadlaysay. Marka qolyaha Xamar ka hadlay oo culimmada Soomaaliyeed sheeganaya waa beentood, waxba kama jiraan. Waxay sheegayaan run hadday tahay xataa waxba kama jiraan, sababtoo ah runta u sheega Xasanka ag taagantihiin, ka bilaaba runta. Waa cinda suldaan aljaa'ir, macnaha waa suldaan jaa'ir ah. Jihaadka qodobada ugu muhiimsan bay ka mid tahay, qodobka ugu weyn jannada kabaha aan looga bixinayn. Suldaan inta hortiisa ah wax xaqa ka sheegtid uu yidhaahdo hala dilo, ku amro oo lagu dilo, waa tan ugu muhiimsan jihaadka lambar wanka ahi waa kaa. Marka iyadoon cidina idin dilayn, iyadoon xataa laydin canaananayn, xoogaa sunuudda ah baa laydinku ciriirayaa xataa haddii dhibaato laydin geysto. Xaqa ka hadla, ummadda u sheega. Xasan, war doorashada lagu heshiis yahay qaba dheh dhaha. Ilaa haddaba waxaa ka hadlaysaan waa siyaasade, ka hadla siyaasadda, doorashada xilligeeda qaba dheh. Dadka aad ignore garaynaysid oo Soomaali oo dhan isagaa kala dilaya, xaqa u sheega, runta u sheega. Ha kuwan kale waa iska wiil yar, culimo maba, kuwaasaaba la yaqaana culimo ah Xamar jooga. Kani waa wiil yar oo gar leh oo meesha taagan. Ilama ahayn inuu nin culimo ah ahaa, laakiin waa jiraan culimo badan oo markii Laascaanood la duqaynaya hadli jiray baa jiray. Nin caddaa oo fanax lahaa iyo oo nin weyn ahaa oo nin shiikh ah oo weliba kitaab badan uu akhriyo iyo duuban yihiin oo la dhegeysto oo diinta aad uga hadla baa ka mid ahaa. Hadduusan berigaa taageersanayn Muuse, haddana waa la arki lahaa. Berigaa malaha Muuse ku qabiil lahaa baan u malaynaya, ilaa Soomaali bahalkaa qabiilka abaa baabi'iyey, ma ogtay. Berigaa waxaa laga yaabaa inuu Muuse ahaa qoladiis oo qola ay ka hadlinaysay qabiilkii uu lahaa. Haddana uusan dhinaca ahayn, ardaaga kale uu yahayo, dhinacan kale oo Ciro uusan ahaynoo kuwa Ciro reerkiisa ha jawaabaan uu leeyahay, oo xariifkan ay kasoo dhex baxeen malaha, xariifkan culimada aan ahayn. Marka waxaa laga rabaa Somaliland inay ka hadlaan culimadii dhexdhexaadka ahaa oo dee maaragtay Soomaaliyon dhex u ah oo la yaqaan, ha ka hadlaan haddaysan xirnayn. Anigu inay xiran yihiin baan ka shaki. Si kasta ha ahaatee, gaalo waa ku og tahay, waa kaaga ogaal badan tahay qabaa'ilka Soomaaliyeed, dhulka sida loo kala degana waa yaqaanaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu qorayaa oo caadiya yuhuudigaasi. Hadda waa joornaalka ugu weyn, ugu afka dheer janaalada Yuhuudda, Jerusalem Post baa la yidhahda. Waa joornaalka xogaha ugu waaweyn caalamka ay ka qaataan baa qoraya reeraha kala degan. Reerkaas 45% bay degaan Dhulbahante iyo Daarood, waxayna aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, shaqaba kuma laha waxaan la wadwado. Dhinaca kale waxa iyagana degan buu yidhi niman Dir la yidhaahdo oo Ciisaha Jabuuti iyo cilaaqaad halkaas, kuwaasina xaggaasay aaminsan yihiin. Saasuu taagan yihin. Macnaha waa xogogaal, wax walbay og yihiin, xabad xabad bay u og yihiin. Carqaladan iyo waxan iyo muran samayntaana shaqaba kuma laha. Waa niman dadkaba waa ka horeeyaan, Soomaalida iyagaa wareeraysa. Marka ama calan ha la dhunkado, ama calan ha lagu sujuudo, ama salaamahooda ha la soo qaato, anigu waxaan aaminsanahay waxyaabaha gaalnimada iyo diin u dhowaadka iyo munaafiqnimada keenaya in maaragtay waidaa ra'aytuhum tucjibuka ajzaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum khushubun musanada. Dadkii waxay u bateen markaad muuqaalkooda aragtid inay ku cajab geliyaan. Aayadda Qur-aanka munaafiqiinta lagu warramayey oo Ilaahay kaga warramayey, nebigaa loo sheegayey, araggooda iyo muuqaalkooda iyo haashaarkooda iyo markaa aragtid, ma garanaysaa, Hadalkooda waa dad masmuucul kalaam, laakiin waxba kuma dhex jiraan. Waa bal ma garanaysaa, waa tiirar dhexda aboor inta ka cunay bannaan, waa munaafiqiin, fi darki alasfali min annaar bayna ka gelayaan. Dad marka noocaasa in diinta loo sheego xaq weeye, xaq weeye. Culimada laftigeeduna kuwii sheegi lahaaba hadday iyagii kala dhuumanaysa la yaalo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo